Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaanteen waan aragnay ciyaartii Real Madrid ay ku garaacday kooxda ay deriska yihiin ee Atletico Madrid rigoorayaal wareeggii 16-ka ee Champions League, laakiin ma ahayn muran la-aan intii ay socotay rigooradu. Julian Alvarez ayaa tuuray rigoore si farsamahaana loo diiday, dunida kubadda cagta oo dhanna ay la yaabtay. Tani waxay nagu dhiirigelisay inaan dib u eegno dhowr jeer oo kale oo ay jirta calaamad su-aal weyn oo ku xeera rigoorayaasha. Kuwani waa shanta rigoore ee muranka ugu badan dheliya taariikhda kubadda cagta inta la og yahay. Dabcan waxaan ku bilaabi doonaa kulankii Madrid Derby. Daqiiqadii ugu horreeyey ee ciyaarta kadib, Gallagher ayaa natiijada ciyaarta simay. Midna labada kooxood ee Madrid ma awoodin markaas kadib inay gaadhaan shabakha ilaa iyo dhammaadka ciyaarta. Sidaa darteed waxay ahayd in lagu soo gabagabeeyey rigoorayaal. Julian Alvarez ayaa usoo istaagay goolkulaadkii labaad ee Atletico Madrid, shabakha ayuuna ku hubsaday, laakiin dhowr ilbiriqsi uun kadib goolkii waa la kansalay, sababtoo ah VAR ayaa diiday, iyagoo sheegay in Alvarez uu laba jeer kubadda taabtay. Saaxiibada aan garanayna sharciyada ciyaaraha ayay mamnuuc ka tahay in rigooraha la taabto wax ka badan hal taabasho kubadda. Marka haddii aan sibirixato ka hor inta aadan laadin kubaddu oo ay taabato lugtad ku taagan tahay, kubadduna ay sidaas ku dhalato, goolka lama xisaabin doono. Balse dhibka halkan ka jira waa si kasta oo ay ahaataba waa inay aad u adkeyd in la hubiyo in Alvarez lugta uu ku taagnaa uu ku taabtay kubadda iyo in kaleba. Waxaa jira muuqaalo badan oo lasoo dhoweeyey, dhaqdhaqaaqana la tartiibshay, weliba dhinacyo iyo xaglo badan oo kala duwan ay warbaahintu ka eegtay, laakiin dooddu weli waa ay socotaa. Haddana su-aashu waxay tahay, sidee ayay VAR ugu suuro gashay inuu qaato go-aankaas weyn keliya ilbidhiqsiyo gudahood? Si kasta ha ahaatee, doodani waxay socon doontaa bilooyin amba xitaa sannado, laakiin ma u malaynaysaa inuu dhici doono isbeddel ku imaanaya xeerarka dhacdadan awgeed? Nagula wadaa qaybta faallooyinka. Laakiin tani ma aha rigooraha keliya ee muranka dhalisay ee ku saabsan ciyaartoyda Argentiin. Xilli ciyaareedkii hore waxaanu aragnay wax dunida kubadda cagta oo dhan geliyay xaalad jahwareera. Dabcan waxaa ku lug lahaa Emiliano Martinez ciyaartii rubcudhammaadka ee Europa Conference League ee u dhexaysa Lille iyo Aston Villa. Waxaa la isla aaday rigoorayaal kadib markay kooxuhu wada galeen barbaro 3-3. Ka hor rigoorada Dibu ayaa la siiyey kaadhka huruudda, sababtuna waxay ahayd wakhti lumin uu sameeyey, waxaana loo taagay huruud kale intii ay socotay rigooradu. In badan oo taageerayaashii daawanaysa ka mid ahayd ayaa filayey in kaadhka casna loogu dari doono, laakiin ma aysan dhicin. Wuxuuna kusii jiray garoonka, weliba wuxuu sameeyey laba badbaadin si uu u hubiyo in Aston Villa ay u gudubto wareegga xiga. Taas ayaana aada looga hadlayay maalmo kadib ciyaarta, laakiin markaas ayay ahayd markii inteena badan aynu ogaanay sida uu qabo sharciga ciyaaraha, kaadhka huruudda lagu siiyo ciyaarta dhexdeeda inaysan kuu raaci doonin rigoorayaasha. Daacadnimadii waa mid aada u jahwareersan haddii kaadhkii huruudda ee xilliga ciyaarta socotay lagu siiyey aan la xisaabinaynin qayb ka mid a ciyaarta, maxaa marka hore laguu siinayay? Hagaag, qiyaas baldaawada middan. Waxaan kuugu hayaa yaab kale muuqaalkeenna kaasoo shaki kugu abuuri doona, laakiin ka hor inta aynaan gaadhin, haddii aanad weli kusoo birin kanaalkeenna, qaada ilbiriqsi oo nagu soo bir adoo taabanaya subscribe si aysan kuu dhaafin muuqaalada yaab kale. Markanna rigooraha kale ee muranka dhalisay waxay dib inoogu calinaysaa ilaa iyo sannadii 2000 koobkii qaramada Afrika ee lagu qabtay Nigeria, ciyaartii finalka ahayd ee dhex martay dalkii martida loo ahaa iyo dalkii ay deriska ahaayeen ee Cameroon. Ciyaartaas oo ahayd mid aad loo xifaaltamay ayaa ku dhammaatay 2-2 kadib wakhtigii dheeriga ahaa lagu daray. Sidaa darteed waxaa laisla aaday rigoorayaal. Victor Ikpeba ayaa usoo istaagay goolkulaadka afraada Nigeria, wuxuuna u baahday inuu dhaliyo sababtoo ah Kanu oo isaga ka horreeyay ayaa seegay. Hagaag, kubadda ayuu xariiqda dhaafiyey, laakiin kubaddu markii hore waxay ku dhacday birta sare, kadib ayaa xariiqda dhaaftay, dibaddana u soo baxday. Goolkana waa la diiday. Garsooraha iyo xitaa garsoorayaashii kale ee xariiqda ilaalinayay midkoodna ma uusan arkin in kubaddu ay ka gudubtay xariiqda.
Run ahaantii, xitaa Ikpeba laftigiisu uma malaynaynin inay ka gudubtay xariiqda, sababtoo ah gacmaha ayuu madaxa saartay, laakiin ku-caliskeeda ayaa muujiyey in kubaddu ay ka gudubtay xariiqda. Si kastaba ha ahaatee daawade, ma jirin VAR waaga, sidaa darteed Nigeria waxaa laga xaday gool xalaal ahaa iyo koobkii Afrika iyagoo hortaagan taageerayaashooda. Midkan xigana wuxuu dib ugu laabanayaa Yuuroodii 2004-tii, markii England ay la kulantay Burtuqaal wareeggii quarter finalka ee tartankaas. Labadooduba waxay ku kalbixi waayeen 120 daqiiqo, sidaa darteed ciyaartii waxay gashay rigoorayaal. Hagaag, markan waxaa muranka badan dhaliyey wuxuu ahaa garoonka laftigiisa. Asal ahaan garoonku wuxuu ahaa mid aada u liitaa. Markii David Beckham u soo kacay goolkulaagiisii ugu horreeyey, wuxuu dhibano u noqday cawskii ku wareegsanaa goobadii rigoorada laga laaganayey. Ma ahayn khaladkiisa, laakiin rigoorada dib looguma celin. Englandna waxay dareentay nasiib darro aada u daran, sababtoo ah haddaanay dhalin laadkii ugu horreeyey, waxaa laga yaabaa inay sidaas ku hadhaan. Waxaa laga yaabaa inay kasii xiiso badnaato daawade, kadib markii goolhayihii Bortuqaal ee Ricardo uu iska bixiyey golofisyada ka hor laadkii ugu dambeeyey ee England, wuxuuna sidaas ku badbaadiyey iskudaygii Fasil. Hagaag, ma jira sharci mamnuucaya in goolhayayaashu ay iska bixiyaan golofisyada si ay u badbaadiyaan rigoore. Markan, inkastoo ay taasi u muuqatay mid khariiba, hubaashii waa la yeelay, laakiin England ayay ku dhacday nasiib darro ay kala kulmeen garoonkii. Ugu dambeyntii, waxaanu ka hadalnay dhammaan kaadharka jaalaha ee rigoorayaasha ka hor, sax? Hagaag, u diyaargaro mid aad la yaabi doonto. Markan rigooraha soo socda ee muranka dhalisay waxay ka dhacday ciyaartii play off MLS-ka ee u dhexaysay Orlando City iyo New York City FC sannadii 2020-kii. Goolhayihii Orlando ayaa ka badbaadiyey rigooradii ugu dambeysay New York City. Seedhigii gabagabada ayaa lagu dhawaaqay, tababaraha ayaana xitaa usii ordaya talanka farxad awgeed markii garsooruhu uu ku wargeliyey in VAR-ku ay sheegtay in goolhayuhu uusan ku taagnayn xariiqda markii la laagayay kubadda, sidaa darteedna waa in dib looga celiyaa. Hagaage, dhammaantiina waa inaan ognahay intan ay ka mid tahay xeerarka kubadda cagta, dhibsa ma lahan. Balse halka dhibtu ka timid ayaa ahayd in markii goolhayihii loo taagay kaadh jaalla ah, si deg deg ahna loogu raaciyo kaadhka casaanka ah. Waa maxay sababtu? Sababtoo ah waxaa loo siiyey kaadhka jaallaha wakhti lumin uu sameeyey wakhtigii dheeriga ahaa. Okay, haddaba maxaa ku dhacay xeerkii ahaa in kaadhka jaallahee lagu siiyo ciyaartu intay socoto in aan la xisaabin doonin marka la gaadho rikoodhayaasha? Si kastaba ha ahaatee, muranku halkaa kumuusan dhammaanin. Markii ay arkeen goolhayahoodii oo casaan loo taagayna, Orlando ayaa keentay goolhayahoodii kaydka ahaa, wuxuuna diyaar u ahaa inuu badbaadiyo rigoorada, balse isla markiiba garsoorihii ayaa lagu wargeliyey in beddelkaasi aan la ogolayn oo dhammaan beddelkooda ay isticmaaleen. Markaasna goolhayahoodii kaydka ahaa waxaa laga saaray garoonka. Ciyaartoy kale oo aan goolhaya ahayn ayay noqotay inuu dhammaystiro inta ka hadhay rikoorada. Wakhtigaas oo dhanna garsooru wuxuu u muuqday mid aan waxba ka garanaynin xeerarka ciyaarta. Si kasta ha ahaatee, ciyaartooygii galay goolka waxa uu sameeyey badbaadino guul leh, Orlandona waa ay badisay, inkasta oo uu muran badan jiray. Haddii tani aysan ahayn rikooradii ugu xamaasadda badnayd uguna caqliga yaray taariikhda kubadda cagta, ma garanayo anigu mid kale, saaxiib. Si kasta ha ahaatee, haddii ay jiraan rigoorayaal kale oo muran badan dhaliyey oo aanu ilownay, xor baad u tahay fikirkaage, noogu sheeg qaybta commentiga ee hoose. Waxaan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena kusoo biir kanaalkan oo subscribe dhe. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaanillaah.